Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediinba keegan quruxda badan inaba caadi ma ahan. Waxaa maqli jirteen keega burjiko lagu kariyaa. Yaa maanta keegan burjiko ma ahan, oven ma ahan, waa waxaad ka heli doontaan, waa la dhici doontaan, waan hubaa. Keegan waxaan ku sameeyey birta canjeerada, sorry, birta mala waxa lagu dabo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad ka heli doontaan. Abaayooyino keeg dhibaa jiro, insha Allah maanta way sameyn doonaan, wayna iisoo duceyn doonaan. Soo dhadhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ka heshin, please like ugu qabta, insha Allah dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Waana idiin soo sameynaya waxyaabo badan aad ka noogteen oo ovenka inka haleeyay, insha Allah biidnillah. Adinkana waxyaabaha ovenka inku dhibay iisoo qora, waa idiin soo gelinaya. Asxaabteyda quruxda badan, keegan saa ujeedin waa sponge, waa cake sponge, waxaana ku sameeyey birta pancake lagu sameeyo. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa ka hoosna soo u karay, korna ka sheehaa, lagama sheekeyn karo, waa dahab. Marka asxaabteyda soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan, like ku qabta, insha Allah aan u gudagalna barnaamijkeeni iyo saa u sameeyey iyo waxyaalahan ka sameeyey. Asxaabteyda qiimaha leh, waatana alaabtii aan ka sameeyey keega. Maasha Allah tabaarak Allah, waa alaab simple simple ah ood gurigaada ka helaysid, qof kasta meeshuu adduunka ka joogo uu ka heli karo gurigiisa waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada saad yacni u fahantaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, yaa lismarteynin. Inta waxaa igu jiro koob bur waaye, koob weyn waaye oo bur. Waxaa laga yaabaa inaan kulli isticmaali doono, wax yar aan ka isticmaaleyno. Sidoo kale inta waxaa igu jirto afar xabo oo ukun, waa afar xabo oo ukun ah. Sidoo kale geeskan waxaa i yaalo heelka shiidan waaye. Qofkii aan heel rabin wuxuu isticmaali karaa vanilla, vanillada oo budada ah oo cad, laakiin heelka kasi caraf badan insha Allah. Sidoo kale inta waxaa yaala baking powder. Intan waxaa igu jirto sokor, kulli ma wada isticmaali doono. Geedkan wuxuu u qalmaa caagan hal koob, koob weyn u qalmaa, laakiin kulli ma ku wada daray, ani sokorta badan ma jecli. Marka wax yar ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidoo kale inta waxaa igu jiro saliid waaye, waa ujeedin haaf camal waaye ay ku qoran tahay. Marka insha Allah asxaabteeda kulli kuma wada daray saliidda sidoo kale. Marka waxaa rabaa inay dhadhan wanaagsan yeelato, sokor too much ma jecli, ilka iguma yaalaan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aan bilaabana insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada idin leeyahay, like-tana igu qabta insha Allah, dhiirigelin weyn ayay ay tahay. Waxyaalaha iga soo codsateen dhan wallaahi ma hilmaamin, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Cuntooyinka rabtiin inaan idiin soo geliyana commentka hoos igu soo qora insha Allah, deg deg ayaa idinkugu soo gelinaya. Aad iyo aada u mahadsantiin saa ii support gareysaan walaalahayga. Saa ujeediinba afarta ukunta waa taasa insha Allah. Hadda hadalku waa yareynayaa insha Allah, indhihiina macalin ha idiin ahaado, daawasho wacan. Baking powderka waxaan ku daray qaado nuskeeda waaye, waan hilmaamay, waa ku shubay qaado nuskeeda waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa heelka shiidan wax yar, wax tiro badan ma ujeedin, wax yar weeye. Marka asxaabteyda intaas waaye, intaana si fiican isku dhexgelina, kadib sokortaan ku darayaa insha Allah. Si wanaagsan u daawada, kana soo tuura markaasaan u dhamaysataan videoga insha Allah biidnillah baari. Asxaabteyda wakaasaas kulli waan ku wada daray. Haddana sokortii waa waka, waan ka reebay, ma ujeedaan? Aniga sokorta badan wallaahi ma jecel. Burka waxyar waxyara ugu dareynaa asxaabteeda qaaliga ah, lama rabo inuu jilaac noqdo alaabtan, waxaa rabaa inay yara adkaato. Marka burka waxyar waxyara ugu daraya, saa ujeediinba hadda weli waaye. Burka waan ku dareynaa insha Allah ilaa ay ka noqoto culus, wax culus keega camal obviously. Marka insha Allah walaalaheyga waa kaasa, wax yaroo buraan ku darayaa, waxaa rabaa inay yara adkaato insha Allah.
Yaasheeda quruxda badan, saa ujeediinba, waa kaasa burkii sidii la raba ayuu noqday. Kuuskuuska waa inaa ka dhameysaa, wax kuuskuus la dhaho dhan yuu lahaanin, waa inuu uu asaga dhan smooth ahaadaa, isjijiidaa. Marka insha Allah waa ka waan dhameeyey, diyaar weye. Asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa laba baaquli. Baaquligan waa midka ovenka, kanna waa midka aan birta aan idiin sheegaya aan malawaxa ku dubto. Marka insha Allah kan maanta waxyaalo badan aan ku dubay, keega xataa waan ku dubtaa, lama isticmaalayo, waa la iska celinaya, waa idin tusaye leh. Marka oven kuma karinayno alaabtan. Marka waxaan ku karsanayna insha Allah geedka kale oo malawaxa ama pancake aan ku dubo insha Allah. Marka waadna ka heli doontaan, soo tijaabiya idin leeyahay, ila socda. Saacadan kariyan waa idin sheegaya ee ku kartay, sorry. Marka hala daawado. Saliid ayaan marinaynaa kan kaas oo ovenka waxyaalo badan mar badan aan keeg ku sameeyey, maadaama ay abaayooyin badan dheheen wuu naga haleeyaa, yacni ovenka wuuna dhibaa, wuuna dhibaa. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loogu sameeyo birta caadiga oo malawaxa ah. Marka wakaas, koodii hore saliid ayaa marinaysaa, saliiddaas si fiican u marinaysaa. Waa kana daawadayaal, dabka waa dabiic, dab yar waaye, dab yar ayaan ku karinayaa. Marka haddana burkii aan ku shubeynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dabka meesha ugu dambeysa geey, yaray asaga dhan. Haddaad dheereysid dhaqsi inta uu karo uu dhexdan wuxuu ka noqonaa ceyriin oo la cuni karin. Marka insha Allah dabka waxaad ka dhigaysaa low, hoos geey insha Allah. Waa kaasa, waa soo dhameeyey. Asxaabteyda quruxda badan, waa dabooleysaa, saa ujeediinba, dabkana low waaye. Hadda waxaan sameyn daboolka digsiga nooca ugu weyn kuu yaalo daboolkiisa soo qaadanaysaa, gab ayaa ku siinaysaa. Waxaa la rabaa inaad dabooshid uu haba dhan helin insha Allah. Waa ujeediin daawadayaasheeda sharafta leh, keegan waxaan ku karinaynaa 45 daqiiqo. Waa sida keegyaasha kale, waa sida keegyaasha kale. Waxaana waaye inaad very careful ahaatid oo ilaalisid maanta dhan si uu kaaga halaabin. Marka insha Allah uuna qurux kugu soo baxo. Walaalayaal, waa usoo laabtay haddana, waxaa maqnaa 20 daqiiqo. Waan fiirinaya, waa kaas, saa ujeediin, kor ma ujeediin godgodkaas markuu soo yeesho waxaa waaye waa karwaya, waayno si wanaagsan uu karwaya. Marka indho waa inuu soo yeeshaa uuna ka yara qalalaa kor, saa ujeediin, asaga dhan wuu qalalay, intaas yartaa ka dhiman. 20 daqiiqana waa sugayay. Keega dhanna waxaan ku kariyey 45 daqiiqo yaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa keeg caadi ah camal. Haddana waxaan sameynaya waa gadinaynaa insha Allah. Korka waa ujeediin, intaas yarta bisaa ka dhiman, asaga dhan wuu qalalay, ujeedaan. Marka walaalayaasheeda waan gadinayaa, wax dhibaato male, intaas yarta hoosay ka karaysaa hadhow. Marka insha Allah liila socdo walaalayaasheeda sharafta leh, inaa is ilaalisid waaye. Teyda waan soo qaaday, haddana geeskii ayaan ku ridaynaa. Waxyar ku dhegay, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeediinba qurux ayuu kusoo baxay hoos, maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaaleyga, caraftana ani bisa ogaan karo. Marka asxaabteyda is ilaali, saxankuu ku yara dhegay because wuu qoyanaa, hadduu kulli wada qalali lahaa kuma dhegi lahayn. Maasha Allah, waa ujeediin, dhib malaha intaasne. Haddana qeybtaan ayaa karineynaa asxaabteyda, haddana waan daboolayaa, waa sugaynaa insha Allah intuu kasoo karaayo. Waqtigii ahaato, saacadu ahaato kusoo karo, waa isku soo laabanayna insha Allah. Daawadayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, keegisaan hore inkugu sheegaba 45 daqiiqo kuma dhaafeyso. Saacadda fiirso aa saartay ilaa saacaduu ku karaayo, 45 daqiiqo igu soo karay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soft, jileec waaye. Keega ovenka xataa kana ka fiican wallahi, jileec zaaid waaye, maasha Allah. Dhexdana waa idin tusi doonaa. Walaalayaashayda, haddaad ka heshiin, please videogan like-tan ugu qabta. Daraad waxaan soo geliyey bur donut camal oo ovenka la gelinayo, gabaraa dhahday dhexdiisa inaan tustaa fiicneed. Marka maanta waa idin tusaya insha Allah. Kaas waa hilmaami karin, laakiin maanta noo hilmaam, waa idin tusaya dhexdiisa suu kusoo bixi doono iyo suu noqday, suuna jilaac u yahay, maasha Allah. Ma ujeedaan walaalayaal? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, ka waramahe keegan yaa martidaada Waxay duudeysa malahan, casariyo aan inaba caadi ahayn waaye. Abaayooyinka ducada igu soo badiya, abaayooyinka ovenka dhibay ducada iisoo badiya idin leeyahay. Like-tan igu qaqabtaa. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah, waa kaasa keega saasuu kusoo baxay quruxda badan. Insha Allah haddaad ka heshiin, walaalayaal, like-ta igu qabta. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajari xasanaada idinka siiyo. Anigana wallaahi waa idin dadaalaya. Like-ta dhiirigelin weyn ayay ii tahay, insha Allah biidnillah. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaa keegi saana kusoo baxay. Haddaad ka heshiin, please like. Haddaad igu cusubtahay, soo dhawow. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow. Aad iyo aadaa u mahadsantahay channelkeyga videoyaasheeda uga daawanaysid. Insha Allah waxyaalaha rabtiin comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Daawadayaasheeda sharafta leh, waxyaalaha ovenka kugu dhiba camal iisoo qor, waa kuusoo gelinayaa insha Allah. Haddana intaa video kale ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.